Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Jenaraal Mahad Cambaashe ciidamo uu hogaaminayo lagu arkay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamo halkaasi uu ka ururinayey maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasna si qarsoodiya uu gelinayay gudaha gobolka Sanaag. Maxay tahay ulajeedka uu leeyahay Jenaraal Mahad Cambaashe? Ma waxaa dabada ka wada xukuumadda Somaliland? Ma wuxuu doonayaa halkaas inuu kaga dhawaaqo jabhad ka madax bannaan Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Khalkhal xooggan oo laga dareemayo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag kadib markii lagu arkay Mahad Cambaashe iyo sidoo kale odayaasha beesha Warsangeli oo xilligan wafdi u soo diray halka uu ku sugan yahay jenaraalku. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay kala qaybsanaanta ku dhacday odayaashii beesha Warsangeli iyo sidoo kale xaaladda colaadeed ee ka dhex dilaacday beesha Warsangeli? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Gudoomiyihii hore baarlamanka maamul goboleedka Puntland oo isla beeshan ka soo jeeda iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo xilligan xaalad colaadeed oo adag ka dhex qarxday iyo ciidamo kala taabacsan oo isku dul fadhiya, isku hor fadhiya duleedka deegaanka Ceelbuur. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo xilligan gulufkii colaadeed ugu ballaarna gobolka Sanaag ka bilowday iyo sidoo kale saraakiil ka soo jeeda beesha Dhulbahanto oo xilligan amar lagu siiyey inay waxay dili karaan dilaan, waxay xidhi karaan xidhaan, sidoo kalena Sanaag qeybaha maqan ay gacanta Somaliland soo geliyaan. Maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan iyaga laftarkooda isku arki doono gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Qaybo ka tirsan gobolka Sanaag xilligan waxaa lagu arkayaa dhaqdhaqaaqa ciidan oo xooggan uu ka wado Jenaraal Mahad Cambaashe, taliyaha ciidamada guutada toddobaad, qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland. Jenaraalkan ayaa in badanba ka maqnaa goobaha dagaalka tan iyo 2023kii dagaalkii ka bilaabmay gudaha gobolka Laascanood, kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay isku fahmi waayeen hanaanka dagaalku uga socday gobolka Sool, kaasi uu arkay Jenaraal Mahad Cambaashe inay ku jirto luqaafiyo sidoo kale hagardaamo, islamarkaasna uu iskaga baxay guud ahaanba dagaalka uuna wareegay dhankaasi magaalada Hargeysa. Jenaraalka ayaa xilligan mar labaad lasoo dagaalgeliyey xukuumadda Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale iyo taliyaha ciidanka Somaliland Jenaraal Gaaxnuug, kaasi oo amar ku siiyey xilligan wixii ka dambeeyey deegaanadiisa inuu ka qaraaban karo, islamarkaasna looga baahan yahay ugu yaraan 12,000 oo askari oo kasoo jeeda beelaha Harti ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool. Taliya Mahad Cambaashe ayaa baryihii lasoo dhaafay haddaba guluf colaadeed oo adag ka waday deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, khaasatan duleedka magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ugu yaraan uu ku ururiyey ilaa 750 askari oo ka tirsan beesha Dhulbaante, islamarkaasna maalmihii bilihii ugu dambeeyey halkaasi uu ku ururinayay. Si degdega ayaa haddaba jenaraalka lagu arkay gudaha magaalada Ceerigaabo gelinkii hore ee maanta, isaga sidoo kale koloyo ciidan uu wato, kuwaasi oo u dhaafay dhanka gobolka Bari xigta ee gobolka Sanaag, islamarkaasina kasii gudbay gudaha magaalada Ceerigaabo. Arrintan ayaa waxay keentay weji cusub oo colaadeed kadib markii odayaasha beesha Hartiya halkaasi ku sugnaa ay fahmi waayeen habka uu soo galay jenaraalku deegaankan, islamarkaasna durba ay ku bilaabantay cabsi iyo sidoo kale argaga xooggan oo soo wajahay odayaasha beesha Warsangeli ay sheegay inay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Degmada Baran ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaad xilligani moodaa in xaalad adag laga dareemayay kadib markii la ogaaday in duleedka deegaankaasi ay soo gaadheen ciidamada jenaraalku uu hogaaminayo, islamarkaasina xilligan xaalad colaadeed oo adag halkaasi laga dareemayo. Beesha Warsangeli ayaa tiro ciidamaha halkaasi kusoo ururisay, walow iyaga laftarkoodu xilligan ay kala yihiin laba qaybood. Jenaraalka ayaa la sheegay inuu xilligan haddaba ku sugan yahay meel aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale u dhaxaysa Baran, islamarkaasna halkaas uu ka dhigtay fadhiisin weyn, dhanka kalena uu ururinayo dadka deegaanka, ciidamo uu ka qorayo. Qaybo ka tirsan dadka deegaanka oo kula hadlay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag ayuu u sheegay in loo baahan yahay inay soo ururiyaan ciidamo kuwaasi oo lagu difaacayo deegaanka, isaguna uu mas-uul ka yahay guud ahaanba beelaha Harti ee halkani dega. Dhanka kale haddaynu eegno xaaladii adkeyd ee ka taagneed gobolka Sanaag ayaa xilligan weji kale isu beddeshay. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaa noo xaqiijinaya in guud ahaanba beesha Warsangeli xilligan ay laba qaybood u kala jabtay oo ay kala hogaaminayaan suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale gudoomiyihii hore baarlamanka maamul goboleedka Puntland, kaasi oo wata qorshaha SSC Khaatumo. Dhanka kalena suldaanka guud uu wato inay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland, halka uu wato gudoomiyihii hore baarlamankuna SSC Khaatumo.
Xaaladan ayaa haddaba waxay keentay in xaalad colaadeed ka dhex dilaacda labada dhinac. Deegaanka Ceelbuhu dushiisa ayaa xilligan waxaa isku dul fadhiya laba qaybood oo ka tirsan beesha Warsangeli ay kala hogaaminayaan suldaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha hore baarlamaanka, kuwaasi oo xilligan xaalad ay ka dhex taagan tahay adag, islamarkaasna waqtiyada qaar la maqlayo dhawaq rasaas oo halkaasi ka baxaya. Beesha Warsangeli kala qaybsanaanta xilligan ku dhacday ayaa waxaa keentay in qaarkood aaminsan yihiin Maakhir, kuwo kalena aaminsan yihiin Puntland, halka qaarna ay doonaysa si Khaatumo. Kadib markii guud ahaanba qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya uu meesha ka baxay, waxaa xilligan isu muuqday qaybo ka tirsan beesha iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland oo markii hore hal weji ahaa. Haddaynu eegno dhanka odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli, 50% waxay ku kala qaybsan yihiin aragtida SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Waxaana xilligan la dareemayaa ciidamo kala duwan oo kala taabacsan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo isla beesha Warsangeli ah, kuwaasi oo lagu soo gurayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Sanaag xilligan waxay cagta saaraysaa xaalad colaadeed oo wejiyo kala duwan leh, taasi oo macquul ay tahay in halkaasi dagaal ka qarxaan. Waxaana biyo kama dhibcaana in marleyba halkaasi dagaal ka qarxi doono oo uu dhinacun ku dhex mari doono. Haddii inta kale oo dhan ay heshiisana, Puntland iyo Somaliland halkaasi ay isku arki doonaan, kuwaasi oo xilligan ka safan ama ka wada socda hanaanka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna si wada jir u dadafeeyey dhaqaalihii ugu tirada badnaan oo ku bixinaya deegaanadaas sidii aanay dowladda Soomaaliya u soo geli lahayn. Puntland iyo Somaliland iyagu waxay ku heshiiyeen deegaanadan awalba inagaa wada joognay oo wada qaybsanaynay, balse haddii dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay soo gasho, waxay nagu soo dhisaysaa beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo aan lahayn haba yaraatee weji siyaasadeed oo hal dhinaca, isla markaasina ay noqon doonaan kuwa ay noo adeegsato dowladda Soomaaliya inaguna burburiso, balse aynu inagu ku heshiin doono. Tanna waxay keentay inay hal weji uga soo jeestaan qorshaha Xasan iyo Xamse, inkastoo ugu dambeyntii aad moodin inay kaga guulaysteen, balse waxa biyo kama dhibcaana inay marun iyagu isku arki doonaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag mar walba waxaa ku dagaalamaya waa ciidamo ka tirsan beesha Warsangeliyon, kuwaasi oo kala taabacsan dhinacyada. Xilliganna waxaad moodaa inay durbays hor fadhiyaan oo ay isku arki doonaan deegaanadaasi. Si kastay haataba, xilligan gobolka Sanaag wuxuu cagta saaray waddada dagaalka iyo sidoo kale inay isku hirdiyaan dhinacyada kala duwan ee halkaasi isku hor fadhiya. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wadda qorshihii ugu dambeeyey ay doonaysa inay ku fashiliso Somaliland iyo Puntland, kadib markii ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay in dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya lagula jiro kooxda Shabaab ay fashilisay Somaliland kadib markii heshiis ay la gashay dalka Itoobiya. Ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, anagoo difaacayna koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaanu ogaanay in cadowgaan la dagaalamayno mid ka darani uu la wareegay qaybo ka mid ah dalka. Taasina waxay keentay inaanu isku darro qaylo iyo sidoo kale codba iyo sidoo kale cagba, oo aanu adduunka socod ku marro, sidoo kalena madaxweynuhu galo safaradii ugu badnaa, dhanka kalena fariimihii ugu badnaa aan u dirro beesha caalamka. Dagaalka siyaasadeed aan la gallay Itoobiya waa ka noo sababay in Shabaab dib u soo laabato, isla markaasina ay deegaano hore la wareegto. Hadalkan ayaa jawaab ka ahaa hadalkii maalintii shalay tahayd uu jeediyey wasiirka warfaafinta Somaliland oo sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii dhaqaalaha ay doonaysa inay keento gobolka Sanaag in looga baahan yahay Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal, kuwaasi oo xilligan ay kooxda Shabaab gacanta ku dhigtay bilihii ugu dambeeyey. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haddaba dhaliishiya sidoo kale eedda oo dhan dusha ka saaray Somaliland iyo sidoo kale Puntland, waxaanu sheegay in hagardaamadu ay ka timi dhanka Somaliland, isla markaasna aanu ka mashquulay buuri dagaalkii argagixisada. Xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka dhex taagan dhinacyada kala duwan ayaad moodaa inay marba marka ka dambeyso hawada isku sii shareerayso, suurtagalla ay tahay inay intani ka sii badato. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda Itoobiya ay doonayso inay dib u soo celiso heshiiska MOU-ga, kaasi oo durbo gogol xaadh iyo araar uu samaynayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isla markaasna uu la socdo qorshaha iyo sidoo kale arrimaha ay maleegayso dowladda Itoobiya, kaasi ay doonayso inay kula wareegto deked iyo sidoo kale fadhiisna ay ku yeelato Somaliland. Inkastoo xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay sheegtay inaanay bixin doonin hal taakoo ka mid ah dhulka Somaliland oo lagu bedelanayo aqoonsi, balse ay diyaar u tahay dal kastoo maalgashi wada, haddana waxaad moodaysaa dowladda Itoobiya xilligan inay doonayso inay si cad duulaan ugu soo qaado gudaha Somaliland. Si kastay haataba, xilligan waxaa isbedelaya islamarkaasina xaaladdu ay kusii adkaanaysaa dhinacyada kala duwan ee xilligan siyaasadaha kala gaarka kale gudaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Haddaba xilligan xaaladda adag ee ka dhex dilaacday Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya ayaad xilligani moodaa in ay noqonayso mid ay ka dambeeyaan dalaal shisheeye, islamarkaasina arrinta ay dabada ka riixayaan dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar oo kala safan lana kala socdo federaalka iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dhanka kale haddaynu eegno, Arrimaha gudaha Somaliland, waxaa jira xaalada ka taagan galbeedka Somaliland, kaasi oo xilligan la doonayo in lagu maalgeliyo jabhado ka dagaalama galbeedka Somaliland, kaasi oo iska leeyihiin beesha Habar Awal, kadib markii ay sheegeen in ciriiri xooggan ay kala kulmeen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasay nageegin tina kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaana Allah.